بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مستمعين الكرام، وبرنامج كيني سلسلة الهدى والنور، xalqadiisii afraad, maanta oo maalin Isniina, taariikhduna ay tahay 8-dii bishii sagaalaad 2020-ka, oo ku beegan 11-kii bishii Safar 1442-dii Hijrada. Sheekh, kusoo dhowow insha Allahu tacaala barnaamijka.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalihi wasaxbi ajmaciin, ama bacd. Waa ku dhowahay, Allah idin barakeeyo, ku socda insha Allah.
Su-aasha 66aad, sheekhana saa'ilkani wuxuu leeyahay: Sheekh, xadiiska ku soo arooray dhacdadii qaswatu Uxud ee ahaa inuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam, "Allahuma hdi liqowmi fa inahum laa yaclamuun," miyaa loo deliishan karayaa in loo duceeyo gaalada?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Xadiidku asalkiisu iyo lafdigiisu "Allahuma kfir liqowmi fa inahum laa yaclamuun" aan ku aqaanay. "Allahuma hdi liqowmi fa inahum laa yaclamuun" ma xusuusto. Xadiis Abi Hureyra iyo keyrkiiba fi saxiixayn wa fi sunan waa loo daliishan karaa. Gaaladu waa laba qaybood: gaalku inuu nool yahay iyo inuu dhintay. Gaalka isagu dhintay ee gaalnimo ku dhintay ee la og yahay inuu gaalnimo iyo shirki iyo gaalnimo ku dhintay, dembi dhaaf iyo naxariis midna looguma ducayn karo. Ninka ugu duceeyana muslim ma aha. Hadduuse gaalku nool yahay, waa loogu ducayn karaa Ilaahay inuu hanuuniyo, sidii saxaabadu ay yidhaahdeen: "Nabi Allow, reer Dows wayna dhibeene habaar, Allahuma ahdi Dowsan waati bihim." Reer Thaqiif wakii u duceeyey iyadoo sidoo kale. Gaalka waa loo ducayn karaa hadduu nool yahay oo hanuun iyo hidaaya waa loogu ducayn karaa. Masalada ah nabigu inuu yidhi maalinka Uxud "Allahuma kfir liqowmi fa inahum laa yaclamuun", ahlucilmigu laba qowl bay ka qabaan. Wadaadday yidhi nabigu wuxuu ka wadaa dhibkii aniga ii geysteen Alla ugu dhaaf, oo ah nabiga wakiil la dakhray, dhoosha la jabiyey, camburbureedkii ama miqfarkii oo halmadkii uu madaxiisi galay, nabigu dhib badan loo geystay, dembigaas ayuu leha Alla ugu dhaaf. Waana xaq nabiga uu khaasoo dembi dhaaf Rabbi waa u weydiin karaa, wuuna dhaafi kara, nabigu cafin karaa. Laakiin kufriga iyo gaalnimada ay ku jireen nabigu Allow dhaaf ma dhihin bay leeyihiin Abu Xaatim, Ibnu Xibaan Albusti iyo wadaadda halkaa mara. Wadaadana waxay leeyihiin way bannaan tahay oo "Allahuma kfir liqowmi fa innahum laa yaclamuun" waxaa macnaheedu Allow islaami, laanna dembi dhaafka iyo kufrigoo la dhaafo waxaa keena uun keliya islaam iyo iimaan baa keena. Marka wixii nabigu wuxuu ka hadlay weeye laasimkii buu ka hadlay, malsuumkii buuna ka tegay, ama wuxuu ka hadlay sababkii oo musababkii buu ka hadlay. Bimacnaa Allow islaami oo hidaaya si dembigeedu loo dhaafu ka wadaa bay wadaado dhaheen. Ama si kastaba noqotee, gaal nool haddii dembi dhaaf loo weydiiyo, macnaheedu waxaa weeye Allow hanuuni, sabab uu dembigiisa lagu dhaafana Allow keen. Waxaa laga qaadan karaa aayaddii "Maa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin walow kaanuu uli qurba min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu ljaxiim". Mafhuumka aayadda shardiga ah "min bacdi ma tabayana", haayadaas waxaa laga fahmaya intay nool yihiin in loo dembidhaaf loo weydiin karo. Mar hadday laakiin dhintaan oo gaalnimo ku dhintaan, aan loo weydiin karin. Calaa ayati xaal, gaalku hadduu nool yahay, hidaaya Ilaah waa loo weydiin karaa. Hadalka nabiga iyo ducadaas maalinka ana labada macnaa lagu xambaaray. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayr khayr aljazaa. Su-aasha 67aad wuxuu leeyahay sheekhana saa'ilkani: qof ayaa wuxuu ku nadray inuu joogteeyo salaadaha sunanta ah inta cimrigiisa ka dhiman. Kadib wuxuu go-aansaday inuu iska dhaafo. Qofkaas maxaa saaran? Su-aashaas su-aal la macno ah ama ku macno dhowo, madmuunkoodu isku mid yahay, waxaan ku soo marnay Xalqadii saddexaad, su-aasha 48aad, sheekh, maxaa ku daraysaa?
Bismi llah, wax badan kuma daraye. Waxaa ninkaa muslimkaa leeyahay, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala uu sharad la galay in sunnooyinka uu joogteeyo, uu daa'imo, waa wax wanaagsane, waad awoodi kartaa sunnooyinka ha ka tegin. Mar haddaad salaadihiiba tukanayso, shantii salaadood iyo wixii Rabbi ku saaree kaleba aad la imanayso, sunanku waa yar yihiin, waa fudud yihiin, salaadahay dhammaystiraan, way kamilaan, dembigaa lagu dhaafaa, irsaaqadii howlo badan bay furaan. Marka waad wadi kartaa ee ha joojinin. Haddiise aad xamili weydo, ma filahay inaad xamili weydee, kafaara gud baa lagaa rabaa, kafaara gud baa lagaa rabaa. Shardigii iyo nadarkii haddaad jebisay, qaabkaad u kafaara gudanna waa dhaartii kafaaradeedoo kale aad bixinaysaa. Hadda korna waynu soo maray. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Jazaak Allahu khayr, khayr aljazaa.
Jazaakum Allah.
Su-aasha 68aad, saa-iilkani sheekhana wuxuu leeyahay: qof aan daahir ahayn haddii uu arko kitaabka Qur-aanka oo dhulka yaala ama meel qashina ku dhex jira, ma ka dhex qaadi karaa? Kutubta Qur-aanka ah ma la gubi karaa ama ma la aasi karaa haddii looga boqo in ay dayacmaan?
Bismillaah, laba qaybood bay su-aashu ka kooban tahay. Qeybta hore ku saabsan kitaabka Qur-aanka ah oo meel dayacan ama wasakha ah ama qashin dhex yaala, ruuxan daahire ma qaadi karaa? Waa waajib inuu qaado kitaabka Qur-aanka, uu meesha ka qaado oo kitaabka uu xurmeeyo oo uu karaameeyo. Bal bacdu almaalikiya waxay yidhaahdeen, haddaad kitaabka Qur-aanka oo meel dayacan iyo qashin iyo saxaro iyo wax uskaga dhex yaala aad ka tagto, waad gaaloobaysaa adoo qaadi kara. Haddaadan qaadin waad ku gaaloobaysaa bay istaageen. Markii weysadii ninkaan weyse qabin ama aan daahirka ahayn ama gabadha muslimadan daahirka ahayn, kitaabkii oo dayacan inay badbaadiso oo ay xurmayso waajib bay ku tahay. Hadday weyse laga gaadhsiin karana waa khayr, haddii la gebagabaystona waa khayr. Hadday labaduba suurogeli waayaan, kitaabka halkaa lagaga tegi maayo, waa in la badbaadiyo si looga badbaado gaalnimada culummadu sheegeen ee khayr Allah siiye. Qaybta ku saabsan kitaabka Qur-aanka ma la duugi karaa ama ma la guubi karaa asagoo looga jeedo in la ilaaliyo, la dhowro? Haa, way bannaan tahay. Kitaabka in loo duugo quurhsi ama loo gubo quurhsi baa la diidan yahay. Asaga in la ilaaliyo oo xurmadiisi la dhowro oo dayaca laga ilaaliyo waa loo gubi karaa biijmaaci salafi saalix, waana masale aan khilaaf lahayn fi taabiciina wa fi saxaaba. Wadaaddo dambe oo mutaakhiriin oo warka keenay waa jiraan, laakiin salafku iskumaysan khilaafin. Sidaas weeye sawaabku, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa. Su-aasha 69aad wuxuu leeyahay sheekh saa-iilkani: dirawal ayaa nahay, waxaan wadaa booyad shidaal. Markaan dejiyo shidaalka, waxaa jira wax ku soo hadha booyadda, 30 ilaa iyo 50 litir, adigoon u qasdin. Shidaalkaas ma iibsan karaa?
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Jawaabtu waxaa weeye, shidaalkaas ku soo hadhaya booyaddu hadday kambaniga aad u shubtay ay og yihiin, ogaalla kugu dhaafeen, waad iibsan kartaa. Haddaysan ogeyn in 50 litir ama 30 litir booyadii la shubay ay ka hadhayo, shidaalka uu kuu noqonayo, aysan ka warqabin, inaad u sheegtaa waajiba, inaad u sheegtaa waajiba, sada khayaana u gelin. Hadday laakiin og yihiin oo ogaal kugu daayeen oy dhaqan iska tahay, waxba laguma haysto, waa kuu xalaal. Haddaan la ogeyn, inaad sheegtaa waajiba. Adoon sheegin, ayaguna aysan ka warqabin, shidaalkaa ma iibsan kartid. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
Jazaak Allahu khayr. Su-aasha 70aad, saa-iilkani wuxuu leeyahay: sheekhana, mooryaanta qabiilkaaga ka tirsan ayaa qof dilaya, kadibna iyadoo isagii aan lasoo qabanin ayaa diyo lagu saaraya adiga oo miskiin iska xoogsato ah. Haddaan lacagtaa dhiibayay, aakharo miyaa la ii haystaa oo ninkaas dembiga miyaan la wadaagayaa? Waxaa xusid mudan sheekhana, su-aashan su-aal macnaheedu uu lamid yahay ama madmuudkeeda isku mid yihiin baan kusoo marnay xalqadii koowaad, su-aasha 18aad.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd.
Waa su-aal iska war badan, laakiin khulaasadu hadda hadalka meesha ku jira waxaa weeye, qaatilka ruuxa kas ruux muslima u dila, magta asagaa lagu leeyahay, magta asagaa lagu leeyahay, asagay waajib ku tahay inuu bixiyo. Shareecaduna ma saarin axad kale inuu bixiyo. Nabi Maxamed iyo muslimiintuna calayhi salaatu wasalaam muran kama qabaan in qaatilulmu'min camdan asaga diyada lagu leeyahay, diya muqallada oon weliba mucajalo ahayn oo xera kugal ah laga rabaa. Taasi marka waa sunnadu sidaa weeye. Haddii laakiin dadkii wax laga dilay ay ku qancaan in mag la siiyo oon cid loo qisaasin, waana sida iska badan ee dhacdee, ama ayagoo ha lagu qasbo ama ha ogolaadeen, waa un la mariyaaye, oo markaa mag iyo diya in la bixiyo ay noqoto, aduguna aad raalli ku tahay diyadan aad wax ka bixiso, waxba kaasoo gaari maayo, waxba kaasoo, laakiin waajib kuma aha, kumana saaro. Haddaad ka qeyb qaadan weydana waxba laguma haysto. Weliba inaad iska daysaaba wanaagsan si qaatilkaasi xoolihiisa loo moorudugo oo xerada lagu mariyo. Laakiin marar badan baa waxaa lagu badbaadiyaa dhiig kale amuu daataa oo dhibaato kale ay timaadaa. Marka haddaad magti ay ku qanceen dadkii ninka laga dilay aad wax ka bixiso ayagoo ku raalli ah, waxba laguma haysto, dembina kaasoo gaari maayo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Jazaak Allahu khayr. Su-aasha 71aad, saa-iilkani wuxuu leeyahay: sheekhana, waxaan u shaqeeyaa hay-ad reer galbeed, waxaanan ku shaqeeyaa injineer xagga dhismaha ah. Mushaar ayaan ku qaataa, balse xilliyada qaar ee aan qandaraaslayaasha ku kormeerayo fulinta mashaariicda ay ku guuleysteen, waxay qaarkood ii soo qoondeeyaan qadar lacageed oonan weydiisanin uguna naxariisanin shaqadooda si hufanna uga kormeertay. Maxay shareecadu ka qabtaa lacagta yaray ii soo qoondeeyeen?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalihi wasaxbi ajmaciin, amaa bacd. Jawaabtu waxaa weeye, masaladaasi waxay hoosgelaysaa hadaaya alxumaali ghuluul wixii la odhan jiray. Gabagabadu waxaa weeye, hantidaa ma qaadan kartid. Hantidaasi camalka iyo mas-uuliyadda aad hayso iyo xilka ayaa lagugu siinaya. Waa laaluush iyo rishwo weeye, wax kale oo ay tahay ma jiraan, hadiyo toosa ma aha. Marka laba wej unbaa kuu furan: inaadan qaadanin oodan ag marin oo diiddo, iyo haddii aad qaadato inaad danaha guud ku bixiso. Hadaaya alcumaal ghuluul macnaheedu waxaa weeye beytmaalka hantidaa iska leh, beytmaalka iska leh. Marka inaad danta guud ku bixiso oo isdhaafiso iyo inaadan qaadanin, labadaa unbaa kuu furan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Su-aasha 72aad, sheekhana, saa-iilkani wuxuu leeyahay: walaal ayaa guur ii soo bandhigtay, reero kale ayuu leeyahay. Mid ka mid a reerihiisa diin ahaan ma wanaagsana. Waxaan ku shardiyey gabadhaas inta aad qabto wax kulama wadaagi karayo. Sheekhana, miyaan soo gelayaa xadiiskii Nebiga sal salam ee ahaa haweeney aysan weydiisanin walaasheed furitaankeeda si ay u gedisato waxa xeeradeeda ku jira?
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalihi wasaxbi ajmaciin, amaa bacd. Kuma caddo codsi dalabka aad qadintay hadda, kuma caddo inaad leedahay gabadha ha la ii furo, markaad furto kadib baan ku guursanayaa, laakiin macnihiisibuu xambaarsan yahay, macnihiisibuu xambaarsan yahay. Marka si sarbeeban oo diricnimo ay ku jirto ayaad u bandhigtay in aadan ninkaa guursanaynin ilaa uu islaanta uu furo. Ninkaas inaadan guursanin baan ku talinaya ood faraha ka qaado. Maxaa yeelay xataa waxaa dhici karta intuu gabadhi soo furo inuu adiga kuu yimaado, aduguna marka hore aad khaldantay oo erey aan loo baahnayn kaa soo booday. Marka hawshaa faraha kala bax, Ilaahayna ka cabso, farahana ka qaad. Shardi sarbeeban baad gashay, xadiidkii macnihiisna waa ku taabanaya iyo maqsuudkii nabigu hawshaa uu reebay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jazaak Allahu khayr. Su-aasha 73aad wuxuu leeyahay saa-iilkan: sheekh, habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaa isaflagaadeeyey aniga iyo dhowr qof oo kale. Kadib caydii ayaa waxaan kusoo dhex darnay Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Umaanan jeedin in aan nebiga caayo, Weligeyna ma caayin Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam habeenkaa ka hor, balse afka unbaa iiga soo dhacay. Sheekh, marka xukunkaygu muxuu noqonayaa?
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalih wasaxbi ajmaciin, amaa bacd. Waa su-aal qallafsan weeye. Ruux muslimana suuragal ma aha inuu Nabi Maxamed caayo calayhi salaatu wasalaam. Ruux muslima oo miyirkiisu joogo suuragal ma aha inuu nabiga caayo calayhi salaatu wasalaam. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa: wixii uurkaada jira afkaadaa xada. Haddaan xumaani kugu jirin, carabkaada nabiga ma soo mareen, aflagaadadiisu carabkaada ma soo marteen. Iyadoo sidaa tahay, xukumkaadu waa un laba qaybood. Haddii carabku kaa boobay, sabqulisaan wixii la odhan jiray, adoo raba inaad hebel caydo ood ruux kala caydo, haddii carabku kaaga dhacay, waxba laguma haysto, istikfaar la imo, Alla u toobadkeen, wax badan oo lagaa raba ma jiro. Haddii laakiin adoo miyirkaadu taam yahay, si carabku asagoon kaa dafina aad nabiga carabka ku dhufatay, muslimiinta waxaa waajib ku ah haddaadan toobadkeen inay ku dilaan. Muslimiinta waajib waxaa ku ah ku yaqaana ama kaa warqaba ama haddaba ku maqlahaya, meeshay kugu arkaan inay kugu beegsadaan waajib bay ku tahay, oy dhiiggaada daadshaan. Marba haddaad subanihii aada carabkaadii ku jeexjeexdood ku cayday. Haddii aad toobad keento xataa oo dembiga aad ka toobad keento nabiga caydiisa ah, culamada waxay qabaan xataa in lagu dili karo oo toobadda aysan ku badbaadinayn. Howl khatara weeye, ha la iska ilaaliyo suubanaha cirdigiisa, sharaftiisa, magaciisa, meelka dhaciisa waa in la iska ilaaliyo. Suuragalla ma aha hadda in ruux muslim ah oo iimaan leh oo iimaan ka asaxay uu nabiga aflagaaday waxna ka sheego. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jasaaka Allahu khayr, khayr aljazaa. Su-aasha 74aad, sheekhana, saa-iilkani wuxuu leeyahay: maxay shareecadu ka qabtaa qabriyada in la dhiso? Tusaale, marka la aaso qofka in qabrigiisa lagu wareejiyo derbi, kadibna lagu dul qoro sanadkii uu dhashay iyo kii uu dhintay iyo magiciisa. Haddiise aan rabo in aan calaamadaysto qabriga waalidkay si aan ugu garto, diintu maxay ii fasaxaysaa oo ii ogoshahay? Bilmunaasabati sheekhana, magaaladan haddaan ku noolnahay ee Nairobi, waagii hore daahiradan aad bay uga nooleed, laakiin maalmahan dambe waxaa hadda qabrigiina aad baa loo dhisaa iyo haweenkii oo janaasadiiba raacaya. Marka bal hawshaa sheekhana ka waran, jazaaka Allahu khayr.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Qabriga ruuxa muslimkaa waxaan ka ahayn in caro yar oo kor loo soo yarqaado lagu garto meeshu inay qabri tahay, waxaan ka in looma ogolo. In la simo oo qubuurta aan la dheeraynin oo dhulka loo dhoweeyo, sunnadu sidaas weeye, salafan wa khalafna sidaasay ahayd. In kor loo qaado, la dheereeyo oo la tuuro sida bakaarti oo kale ama xabaalbilaajtii weyneeda carrada laga buuxin jiro oo kale kor loo taago, waa bidco gadaal ka timid weeye. Qabriga waxaan la ogol yahay keliya haddii xayndaab koroo ood ah oo laleeyahay xooluhu iyo dadku ha kaga leexdan loo sameeyo, dhib ma laha. Calaamad yarood ku garato saad hadhow hooyada iyo aabbaha iyo qaraabada u booqato loo sameeyana dhib ma laha. Dhagax laga taago, laan laga taago, riinji yarood meel ka mariso, shay yaroo calaamaduun ah oon dhismo shuqul ku lahayn, shamiitayn iyo dhismo iyo dhagax lagu wareejiyo iyo midna lama ogolo. Astaan yarood ku garato, siduu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, Cuthmaan Madcuun ay xagga nugmada walaala ka ahaayeen markuu geeriyooday, waa kii nabigu yidhi dhagax weyn ba intuu soo qaaday ba nabigu ka saaray. Markaasuu yidhi: waxaan ku garanaya walaalkay qabrigiisa, ahalkayga wixii dhintee dambana waan kusoo agxabaali doonaa. Astaantaa yarta waa loo gelyahay. Amaa dhismo, nuuradayn, shamiitayn, kor u qaadid, in lagu wareejiyo gidaar shub ah ama dhagax ah ama intuba waa xaaraan wey, lama ogolo. In wax lagu qoro lama ogolo, in magaca ruuxa lagu qoro lama ogolo, xilliguu dhintay iyo xilliguu dhashay midnaba lama ogolo. Waxaasoo dhan waa min almanhiyaat sharciya wey.
Dumarku sunnada ka mid maaha inay janaasada raacaan, laysa min asunna inay dumarku janaasaadka raacaan oy ka daba tagaan, sunanka ka mid ma aha. Bacdu ahlicilmi bidcay ku tariyaan. Shaygu hadduu sunno noqon waayo, inta badan bidcuu noqdaa, inkastoo aysan islaazimin mararka qaarkood haddii sunnadii loo jeeda istilaaxigaydee usuulka lagaga hadli jiray. Amaa sunnada kutub alcaqaa'id lagaga hadlo way islaazimaan asunna iyo albidca marka iyada ah. Marka dumarku inay janaasada ka dabagalaanna laysa min asunna, qabri in la dhiso ama wax lagu qoran laysa min asunna. Howlaha laga waantoomo, astaan yarood ku garata qabriga, iyo hadduu meel bannaan ku yaallo oo wada mareen ah ama jid ana, xayndaab yaroo lagaga gudo keliyan baa la ogol yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Su-aasha 75aad, sheekhana saa'ilkan wuxuu leeyahay: aniga iyo walaalahay ayaa lacag isku darnaa, waxaan ku shubanaa internet, kadibna anigu waxaan u isticmaalaa khayr, alxamdulilah. Qaar ka mida walaalahay waxay u isticmaalaan filimaan iyo heese in ay ku daawadaan internetka. Dadka qaar kale oo internetka loo furo hotspotka oo aan lacagta ku darsanin, ayaguna filimaan musalsala ayay ku daawadaan. Anigu keligay in aan internetka ku shubto ma awoodo, waana u baahanahay internetka oo cashiro ayaan kala socdaa oo arday baan ahay. Haddaba sheekhana, dembi miyaa iga soo gaaraya lacagtaas aan internetka ku shubayo ee sida khaldan loo isticmaalayo?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Waa masalo dhib badan, waana calaacalay saa'ilku. Marka lasoo gaabiyo, hadduusan ka maarmaynin masaalix iyo dana diineedna uu ku qabo internetkii, waxaa laga rabaa inuu dadkaasi xumaanta u isticmaalayo uu ka guto waajib alamri bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Marka waad isticmaali kartaa, laakiin bishard inaad iyaguna la hadasho ood wanaagga farto, xumahana aad ka reebto. War waxaan iska daaya, war waxaan ka hadha, Ilaahay ka cabsadadaa ku wad. Maalinkii aad ka maarmi kartee nimankaasi baahida aad u qabto Ilaahay kaasii qaadana, waxaa weye inaad ka fogaato oo mid adu kuu madaxa bannaan aad raadsataa lagaa rabaa. Marka waxaadna sheegtay inaadan ka maarmi karin ood maslaxa diineed iyo waxbarasho diineed aad ku qabto, tabarkana aad haynin ood nimanka kaga gooni noqoto. Marka isku dar inaad waajib alamri bilmacruuf wanahyi can ilmunkar ayaga aad ka gudato, aduguna aad Ilaahay ka cabsato, waxna aad barato. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Su-aasha 76aad, sheekhana saa'ilkani wuxuu leeyahay: ninkii isagoo og inay xaaraan tahay masaafada iyo khudbasiradu sameeya, kadibna cunug uu ugu dhashay, cunugaas xaalkiisu muxuu noqonayaa? Dhaxalsa ma leeyahay?
Bismillaah, waa su-aal adag. Jawaabteedu haddaynu soo koobno, hadduu og yahay masaafadu inay xaaraan tahay, laakiin uu aaminsanaa in meherku asaxahayo, ilmihii u dhashay asagaa iskale, nasabkiisuna asaguu raacaya, wuuna dhexlahaya, meher cusubna gabadha ha ku celiyo oo saxiixo weligeeda ha ka doono. Haddiise uu aaminsanaa masaafadu inay xaaraan tahay, meherkuna uusan asaxaynin, ilmuhu waa garac, ilmuhu waa garac, mana dhaxlahayo. Ilaahina ha u toobad keeno. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
Subxaan Allah. Su-aasha 77aad wuxuu leeyahay saa-iilkan: sheekhana, waxaan u shaqeeyaa shirkadda Telesom ee Somaliland, gaar ahaan cashier. Waxaan ka shaqeeyaa qeybta ku shubidda iyo ka saaridda Zaad Electronic. Markaad xisaabta xidhayso, marmar lacag baa kaa dhinaan oo adaa iska bixinaya sida xeerka shirkaddu yahay, marmarna lacag baa dheeraad kugu noqon. Haddaba ka waran lacagta dheeraadka ah markaan waayo cid iska leh, haddii aan ku bixiyo tii iga dhinayd? Say u aragtaa, sheekhana?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Xeerka shirkadda u yaalo faragelin baa ka furan oo hadda layma weydiinin, anna u bixi maayo. Amaa su-aashaadu, lacagta dheeraadka kuma bixin kartid tii kaa dhimatay. Maalink horeed wax sarifaysay, saacdeed wax sarifaysay ama khalad aduu gashay ayay lacagtu ku fakatay.
Ama dadkii kale aad wax ka sarrifanaysay baa wax dheeraada kaa qaatay. Lacagtan dambena dad dambay ka hadhay, dad dambay ka hadhay, isku dad ma aha. Marka lacagtii aad Cabdinuur ka qaaday iyo tii Xasan aad ka qaaday inaad isku magta lagaa yeeli maayo. Marka lacagtan dheeraadka waa xaq bini aadam, gooni baa loo dhigaya, gooni baa loo dhigayaa, shirkaddaa gooni u dhigaysa, waa la yaahdinayaa. Haddii ciddii lahayd la helo oo lay sheegatana waa la siin, haddii la waayana danaha guud iyo masaalixda lagu bixin mooyeene ma bannaana adugu inaad isticmaasho ood khalad aad gashay aad ku kabta, lama yeelayo, mana bannaana sharcan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Su-aasha 78aad wuxuu leeyahay saa'ilkani: boos ayaan gatay, bilo kadibna boos kale ayaan gatay oo lacag cusub ayaa isoo gashay, dhulka waan ka shaqaystaa. Sekada marka aan bixinayo, mid walba bishii aan gaday sanadka markuu ka soo wareego miyaan ka sakeeyaa mise hal mar ayaan isku bixin karaa?
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Laba lacagoodoo kala duwan oo marka horeba aada gacanta ku hayn inaad dhulka ku iibisay ku iibi buu saa'ilku sheegay. Mar hadday sidaa tahay, laba xawl baa u kala bilaabanayo. Mar hadday laba nisaab gaadhayaan labada dhul ee ganacsiga ah, laba xawl oo kala duwan baa u kala bilaabanaya. Khiyaar buuna u leeyahay ruuxa muslimka ee saa'ilka ah inuu xawlka hore iskugu soo guuriyo oo dhulku u horeeyey uu xawlka ka bilaabo oo labadoodiiba halkaa mar ka wada sakeeyo, wuu heli karaa. Laakiin hadduu doono inuu kala qaado, mid walba xawl baa u bilaabanaya, maadaama ay kala yihiin laba lacagood oo kala duwan oo kala dambeeyey oo dhaqaale dib kaa soo galay aad ka dambe ku iibisay. Almaal mustafaad baa loo yaqaana, marka way kala dhaqaaqayaan. Laakiin wuxuu xaq u leeyahay ruuxu uu yeeli karaa inuu gadaal u guuro oo markaa de masaakiintii ma dulmahayo, asagaa muddo ka kacay oo asagaa markaa wakhtigiisii kordhiyey. Dhulkii u horeeyey matala hadduu bishii koobaad iibiyey, kii labaadna bishii afraad uu iibiyey, wuxuu ka wada dhigi karaa xawlkoodii bishii koobaad, laakiin uma guuri karo bisha afraad. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa. Su-aasha 79aad, saa-ilkan wuxuu leeyahay: sheekhana, nin ayaa xaaskiisa ku yidhi taladii adaan kuu dhiibaye isfur ama isqab. Way isfurtay. Kadib ninkii ayaa dacwooday oo wuxuu yidhi gabadha ma furin, maxaa yeelay way iqasabtay. Gabadhii sheekh bay u tagtay, wuxuuna u fadwooday in ay furan tahay. Kadib gabadhii nin kale ayay la heshiisay, isla sheekhii hore ugu fatwooday inay furan tahay ayaanan ku meheriyey ninkii dambe. Ninkii hore ee gabadha furay ee gabadha amarka u dhiibay ayaa marka qabsaday sheekhii. Kadib arrintii culumo ayaa loo saaray uu sheekhii laftiisa ku jiro, waxaysan xukumeen inay gabadhu ninkii hore ku xidhan tahay oo aysan ka furnayn, ninkan dambe ee lagu xidhayna meherkan dambe uu baadil yahay oo uusan ansixin. Sheekh, adigu arrintaa iyada ah sidee bal u aragta ama shareecadu maxay ka qabtaaba?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Waa arrin dhib badan baad moodaa qaabka hadda ay u jiitantay ama isu daba haysto. Say doonaba ha noqotee, uun khulaaso yar ayaan saa'ilka siinayaa. Khulaasada waxaa weeye, haddii nin mufti ah ama qaadi masale loo keeno, masaladiina uu asagu si u arko, kadibna uu xukumo qaadigu ama ninkii mujtahidka uu xukumo ama muftigu uu fatwoodo, masaladuna ay tahay masale ijtihaad aqbasha ama khilaaf saa'iqa uu ka furan yahay, xukumkii qaadigii ama muftigii ama mujtahidkii in lagu dhaqmo lagama noqon karo, lama burin karo. Sida hadda muuqata waxaa weeye, sheekh baa loo geeyey qadiyad, qadiyadiiba u kuurgalay, waxaa u muuqatay in gabadhu ninkii hore ay ka furan tahay, ninkii dambuu ku meheriyey sheekhii, haddana ninkii horaa soo rogaal celiyey, dib baa hawshii loo fiiriyey, sheekhii iyo wadaadda la socdaa haddana waxay fatwoodeen ay xukumeen meherkan dambe inuu baatil yahay, islaantuna ninkii hore weli ay ku mehersan tahay. Ninkan dambe ee gabadha loo meheriyey hadduu ku dhaqmay fatwadii Iyo xukumkii iyo ijtihaadkii sheekha hore waxaa weeye. Marka fatwa alqaadi, fatwa almufti iyo xukmu alqaadi idaa jaraa bihi alcamalu laa yunqadu bilijmac, in la buriyo lama ogolo, waana khalad hawsha ayada ah. Nin gabadhaasi hadda waxay xaas u tahay sharcan ninkii u dambeeyey ee waagi hore loo xukumay inuu asagu meherku saxan yahay, ee fatwadii hore ku dhaqmay iyo xukumkii hore ku dhaqmay, ee gabadhii la aqalgalay, ninkaasay xaas u tahay. Ninka hore inuu samraa waajiba, wadaadkuna inuusan fatwadii hore ka laaban iyo xukunka horaa waajiba. Lamana dumin karo, lama dumin karo. Waxaan lagu dumin karaa keliya in ay masala qadciya khilaafto xukmu alqaadi, fatwa almufti, xukmu alxaakimi, xukmu almujtahidi. Idaa jaraa bihi alcamalu lama dumin karo bilijmaac, allahuma inuu khilaafo masala qadciya. Masala qadciyana meesha ma taallo, waa masale ijtihaad ka furaa. Sheekhu marka hore sibaa la qumanaatay, markii dambena sibaa la qumanaatay. Idan marka hore sida la qumanaatay ee reerku ku dhaqmee laisku guursaday, taa unbaa soconaysa, kamana noqon karo xukumka isaga. In laga noqdana waa kharqun liijmaaci almuslimiin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa. Su-aasha 80aad, saa-iilkani wuxuu leeyahay: Sheekh, shareecadu maxay ka qabtaa haddii reer qof laga dilo, kadibna odayaasha labada dhinac ku heshiiyaan xeer, kaasoo ah tusaale ahaan in ay 25 halaad iska qaadaan? Intaasna waxaa sii dheer in aan xitaa 25-ka halaad ee aan la siinaynin reerkii dhaxalka lahaa. Marka hawsha shareecad may ka qabtaa, sheekhana?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah waalihi wasaxbi ajmaciin, amaa bacd. Waa arrin iska dhib badan oo xeer iyo dhaqan Soomaaliya ka jira, Soomaaliduna ay ku aafaysan tahay wey. Laba qaybood. Qaabka qeybta koobaad waa qaanuun in xeer la dejisto oo lagu heshiiyo magteennu waa inay noqoto 20, wixii dumara, wixii raga 50, 60, 70, oo hadhow dadka lagu qasbi xeerka asaga ee labada qoys u yaalla inay maraan. Waa qaanuun kufri ah. Dasaatiirta iyo qawaaniinta baarlamaanku ay dejiyaan ee dadka lagu gaalaysiiyo iyo xeerka Soomaalidu waa isku xugum, middaa lama ogolo. Si fardi ah la ogol yahay in qaatilkii iyo weliyul qatiilkii ay heshiiyaan, si fardi ah ay u heshiiyaan: warniyo 100 halaad ma bixin karee, xilli qamaaciir baa lagu jiraay, aan 50 iga qaado, waxna aan ku faataxa kugu siiyo, afar faatixo. Waa si fardi ah. Laakiin in qaanuun laga dhigo xeer ninkii jabiye lala dagaalamayo ama reerka laga saarayo ama nin khariban lagu arkayo, waa qaanuun aan qorayn oo la xifdsan yahay, waana kufri, waana kufri. Qaybta su-aashu intaa inayad baan filaya, mise waxbaa la socday, waxbaan ka tegay?
Waa intaasuun dee reerkii dhaxalkii macnaha lama ogaarsiinay intiin haddaan.
Dulmiga kale la galana waxaa ka mid a, waan xalfay su-aasha qayb ka mid a, waxaa ka mid a in xataa wixii yaraa ee 50-ka ama 40-ka haddana aan la siinin dadkii laga dilay ruuxa muslimkaa, in duqeydii magta qaadaya baa qaadanaya, in ilmaadeer baa la tagahaya. Dhowr iyo toban halaad ayaa meel ka soo jeeda kusoo hagaagtay reerka dhanba, dhowr iyo toban halaad, 17 mise 16 baa kusoo hagaagtay, inta kale waa lagu kala tagaa. Ayadna waa dulmi labaad. Marka dulmi iyo kufri is saaran weeye, hawshaa la iska ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda ha ku hadiyo inay diinkooda ku dhaqmaan, sharcigoodana ixtiraamaan. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
Jazaaka Allah khayr. Su-aasha 81aad, saa-iilkani wuxuu leeyahay: Sheekhana, sida aada la socotaba dumarkii waxay aada u aadaan Hindiya oo caruur la isku soo beero. Marka waxaa dhacda in ay meeshaas aada u dayacan tahay. Ninka biyihiisa inta la qaado baa meel lagu ridaa, gabadha ukumaanteeda laga qaadaa. Markay isku qasmaan bay maalin ballaminayaan oo ay ku shubaan gabadha. Haddaba waxaa marmarka qaar dhacda shaki in ilmihii aysan caruurtii u ekaanin. Marka maxaad talo ka siin lahayd lamaanayaasha awlaadda raadinaya ee hawshaas sameynaya?
Bismi.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Waa howl aada iyo aada iskaga dhib badan. Marka koobaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala lamaanayaasha dhiban Ilaahay awlaad barakaysan ha siiyo. Isagaa Ilaahay gacantiisu weynta wax walba bixiye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda hawshaas ha ka deeqo, isagaa awood leh. Qeybta ku saabsan masaladaas waa masalo dhib badan. Talqiixa sanaaci ayaa la yidhahdaa, innaguna af Soomaali ahaan rimay gacmeed iyo waxaasaan dhihi jiraan filayaa. Waa masalo dhib badan oo aada iyo aad fuqaadu oga hadleen, qolyahan mucaasiriintu waa ka hadleen, kutub badan baa laga qoray. Way bannaantayo waa xaaraan baa laysku hayaa. Haddiise ixtiyaadaad iyo dadaal dheerada la sameeyo, sida raajix waa inay bannaan tahay. Shuruudda ay ku bannaan tahay waxaa ka mid a in talqiixa sinaaciga ama waxaan loo yaqaana IVF ta la yidhaahdo samaynaya, hawsha hadda laga hadlay weeye, inuu yahay dhakhtar muslima oo lagu kalsoon yahay. Haddii la waayana, xataa gaala waa samayn karaan, laakiin waa in ay hawshaasi dadaal dheeraad ah la sameeyo, laga taxadaro, dhakhtar shahaado haysta uu yahay, mutakhasis uu yahay, meel la og yahay ay tahay, khaladaad hore aan jirin. Waa in dadaal dheeraad la sameeyo. Si guudna horta xaaska iyo ninkiisu in gacan saddexaad ay soo gasho way iska dhib badan tahay. Ninkii xaaskiisu gacan saddexaad ay soo gasho, dareen badan baa iska imanaya, laakiin baahi baa timid oo xanuuno badan baa xagga ragga ka yimid, dumarka xaggoodu ka yimid, waa la iska dhiban yahay. Owlaaduna hadde wax shay aada loo jecel yahay weeye. Marka bal Hindiya intii la iska daayo, wadamaha kale ee muslimka ah ee bulshada muslimka ku badan tahay, sida Turkiya oo kale iyo meelo lamida, ha la aado, dadaal dheeradana ha la sameeyo. Asal ahaana masaladu way bannaan tahay haddaan khalad kale aysan soo kordhin. Qodobka ku saabsan dareen baa soo baxayoo ilmihii hadhow ilmahan carruurtaba u ekayn buu noqonayaa, ekaasha la'aantu wax dhiba ma laha oo ilmuhu wasiirsan karaa, awowgii afraad iyo mid shanaad iyo mid lixaad buu aadi karaa, oo wakiil nabigu ku yidhi calayhi salaatu salaam, saxaabigii hawshaa ka shikiyey asagoo cas, islaantuna caddahay, baa wiil madow u dhashay. Markaasuu nabi Allah waa sidee? Nabigu wuxuu lacalahu nasacahu cirqun. Markuu u tilmaamo iyo geelaadu waa intee? Geel guduudan, geel casba waan leeyahay. Geel maya iyo riti madow ma ku dhashaa? Haa. Xaggee ka yimid? Wuxuu nabi Allah waxaa laga yaabaa inuu riti hore iyo qoodh hore uu fiirsaday baa laga yaabaa oo halkaas tacfiir uu raacay. Nabi wuxuu wiilkan waxaa laga yaabaa awowgiisi lixaad inuu raacay. Marka shakiga horta la iska saaro. Haddiise dareenku galo, DNA waxa la qaado si aad kalsooni u hesho, ama qiyaafihii hidisooxa la sameeyo. Ilmuhu asagoo casoo kaa quruxsanoon ku ekayn, yaa dadka yaqaana hidisooca ay garanaya adugu inaad dhashay. Lugaha la eegaa, dhagaha la fiiriyaa, meel yar buu kaaga ekaan karaa oo ma ahun midab bes wax laguma qiimeeyo. Marka qiyaafa la samayn karaa, DNA baa la qaadi karaa. DNA-gu marka kalsooni baad ku raadin mooyeene nasabka kuma inkiri kartid. Kalsooni baad ku raadsan kartaa, laakiin nasabka kuma anfin kartid. Waa laba kale masalo. Ansaabta waxbaa lagu sugaa, dareenka waxbaa la iskaga saaraa, laakiin markay noqoto in la anfiyo shay, waxay u baahan tahay axkaam kale. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa. Su-aasha 82aad, saa-ilkan wuxuu leeyahay: sheekhana, qofka codeeyey balse aan aqoon u lahayn dastuurka ay ku dhaaranayaan inuu kufri yahay, ma ku gaaloobayaa? Dad badan baa jira oo dhahaya Sheekh Xasaan wuu gaalaysiiyaa dadka codeeya oo dhan.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalihi wasaxbi ajmaciin, amaa bacd. Waxba kama jiraan oo hawshaasi waa khalad. Saa'ilkuna waraan saxayn baa gaadhay. Meelo badan baan kaga hadlay dadka caamada ah, dadka horta codeeya ee baarlamaanka doorta iyo musharaxiinta iyo doorta, waxay ku jiraan waa wax aad iyo aad u dhib badan oo khadhaadh oo khariban, gaalnimona ay ka timaado. Marka nimanka iyagu ordahaya ee baarlamaanka raadsanhaya iyo dadka ku taageersan hawshaa ka warqaba oo dhan muslimiin ma aha, laakiin caamada muslimiinta ah een ka warqabeen waxaan wuxuu yahay iyo waxa ka dhalanaya iyo wuxuu keenayo ma gaalaysiino. Meelo badan baan kaga hadalnay. Dad waa noogaalo, waa dadka ka warqaba waxaan wuxuu yahay iyo in la dooranayo ilaahyo yaryar ah oo Ilaahay xaqiisii ku haysta sharci dejinta iyo rabbinimadka iyo ilaahnimadka ku haysta.
Dadka ayagu ama caamo ha noqdeen ama culimo ha noqdeen ama siyaasin ha noqdeen, muslimiin ma aha. Laakiin caamadu siday u badan tahay ee xog la'aanta ah, in hawsha ka warqabin, ee moodaya uun baarlamaan inuu yahay ninuun kuu doodo oo wadooyinka kaa xaaqo oo wiilkii lagaa xidhay kuu soo daayo oo xooguu mushaariyo laaluushna laga helay iyo xooguu dalaala basa moodaya, in hawsha ka warqabin, dadka caamada agtaanada gaala kama ah, mana gaalaysino. Hawshaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta fitnada guudna Allah ka dulqaado, caamaduna diinkooda ha barteen, khatartan baarlamaankana ha iska jireen, adduunka wax ka jirana indhaha u yeesheen. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Su-aasha 83aad, saa-ilkani wuxuu leeyahay: sheekhana, ma xadiis saxiixa baa, ma xadiis saxiixa ku soo arooray qofku markuu soo galo masaajidka imaamkoo rukuucsan intuu salaada xirto kadibna uu rukuuco isagoo rukuucsan inuu soo socdo ilaa uu safka ka soo gelayo?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Xadiid Cabdullahi bni Zubayr radi allahu tacaala canhuma ayaa masalada ku yimid, waana xadiid laisku haya sixadiisa, inuu sugan yahay baana ii muuqanaysa. Marka mimbarkii isagoo ka khudbaynaya Maka ayuu yidhi: ruuxii soo gala masaajidka kadibna safkii oo rukuucsan soo gaadha, halkuu taagan yaha ha ka xidho, kadibna ha soo luudo, ha soo tukubo, saana ha ku gala safka. Markii la weydiin wuxuu yihi: hiya sunna, hiya sunna ayuu ku jawaabay. Marka Cataa baa ka wariyay Cabdullahi bin Zubayr atharka asaga ah. Cataana wuu ku dhaqmi jiray. Ninka muxadidka ah xadiidka hadduu ku dhaqmana, waxay culimadu yidhaahdaan muxadisiintu waa tasxiix iyo ixtijaaj bihi, ixtijaaj bihi uu xujaysanayo wey. Ibnu Jurayj baa sheegu yihi Cataa oo ku dhaqmaan arki jiray. Taa macnaheed waxay Cataa wuxuu u arkaa hawshuu sheekh Cabdullahi ibnu Zubayr inay tahay thaabita can rasuulillahi sal alay wasalam buu u arkaa ay sunno tahay. Haddii xadiidka laga soo tago, camalu saxaaba sugan. Abubakar Sidiiq baa ku dhaqmi jiray, Zayd ibnu Thaabit bay ka sugan tahay, Sayidina Cabdullahi Mascuud bay ka sugan tahay inay sidaa odhan jireen oy samayn jireen. Marka camalu saxaaba iyo xadiidkaas Cabdullahi ibnu Zubayr laga wariyay marka la eego, sunno sugan inay tahay baa raajixa, walcilmu cinda Allah.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljaza. Su-aasha 84aad ee u dambeysa maanta xalqadeenna, sheekhana, saa-ilkani wuxuu leeyahay: sheekhana, maadaama aada cilaajka takhasus badan ku leedahay, maxay shareecadu ka qabtaa marka qof xanuunsan aruqya sharciya lagu akhrinayo in la isticmaalo waxa loo yaqaano basiira?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah waalihi wasaxbi ajmaciin, amaa bacd. Saa-ilku horta xog badan ma hayo, anu cilaajna ma aqaano, takhasusna kuma lihi, laakiin qeybta ku saabsan basiirada 2013-kii ama 12-kii waxa xilli ahayd saan filayo ayaa wadaad meelahan dibadda ka yimid oo Soomaali ah noola yimid Nairobi, Kenya. Kadibna nimanay ahal yihiin ama walaalo yihiin baa ii keenay. Intay hawsha qoonsadeen, Sheekh Cismaan iyo anigaa la fadhiisanay. Hawsha waan kala hadlo, waan uga naseexeeyey. Iska daa baan ku idhi, wax fiican ma aha. Dadkan muslimiinta dhiban qur-aanka hala saaro, taxaliisha qur-aan ha loogu tufo, qur-aanka ha dhagaysteen. Haddii saliida dabiica wax loogu tufi karo, qur-aan loogu tufi karo, ama mujarabaad kale oo iska adwiya dabiici la siin karo, culays ma laha. Laakiin waxa basiirada la yidhaahdo waa talbiis min ashaytaan. Jinka ayaa kugu ciyaaraya, inaad wax arkaysuu kaaga dhigayaa, qaraabaadkiibuu isku dirayaa, nacfi badanna ma laho. Waagi dambe waa lagu khasaaraa, ninka watana waa ku aafoobaa, caamaduna waa ku kharimaan, caqiidadii muslimiinta tashwiish ku yimaada. Marka in jinka cilmi qeybba uu ogyahay oo wadaadka laftirkiisu basiirada wata uu balaayo yahay, wadaadda wax dheer yahay, fasaad badan baa ka yimaada, macno badanna ma keento. Saa darteed bay culammadu ka digeen. Sheekh Ibnu Baas baa ka hadlay oo yidhi hawshaa ma banaana, la iska daayo. Fawsaan baa ka hadlay, Ibnu Cuthaymiin baa ka hadlay, wadaadihii reer Sacuud oo dhan baa ka hadlay. Wadaadkii waagii intaan usoo saaray nuqullo iyo fataawadii wadaadahan u keenay, waxaan idhi hawshan iska daa. Marka waa ii ballanqado, waa iska daynayaa buuri. Kadibna inuu hawsha kusoo noqda la ii sheegay. Waxaase ha la iska daayay. Raggan mucaalijiinta ee ruqaadda ah, qur-aanka Ilaahay iyo kalaamka Rabbiga ummadda ku filane, ummadda si sidqi ah oo niyasame ha loo saaro. Wixii adwiye mujarabaada in mafaasid kale lahayn ummadda ha loo isticmaalo, laakiin waxyaabahan takhyiilaadka ah iyo talbiis mina shaytaanka ha la iska daayo. Hadda ka hor baan wadaad kala hadalnay.
Xilli 10 sano laga joogo mise 20 sanaba ku dhow ayaan wadaad bilaabo yidhi jinka waa la kaalmaysan karaa muslimka ah, dadkana qur-aanka saari jiray. War iska daa baan ku idhi, aafa ka imays, iska daa, waxba ha kaalmaysan, waa caalam lghayb, jin ma aragtid, warna ooma haysid, dadka qur-aanka saar, hawsha faraha kala bax. Ibnu Taymiya baneeyey. War Ibnu Taymiya hawlihiisa ma fahmi kartide, iska daa. Waa ka kari weyday. Hadda wadaadkii booranku tumaa, booranuhu tumaa iyo mingiska, meelahaasu jinka wax u qalaa oo dhiig buu u daadiyaa oo waa aafoobay, diinka islaamka xataa inuu ka baxay baa la sheegaya. Marka hawshaas aada looga waantoobo, ha la iska daayo. Miidiyahan wax badan buu kharibay. Nin walba wuxuu isku dayayaa inuu nin balaayo ah oo inay libaxsan ka taabta iska dhigo. Kitaabka rare ummadda ku filan asagaa ha la saaro, digdigtagana ha la iska daayo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa. Barnaamijkeenii maanta intaas ayuu inoogu dhan yahay. Waxaa xusid mudan su-aalahan bishii Shawaal ayay mowqica Daaruxadiis ku soo dhaceen, aan soo wadnay afarta xalqadood noqday. Insha Allahu tacaala xalqadan xalqada ku xigi doonta su-aalaheeda waanu soo iclaamin doonaa. Si guud ahaaneed bulshada barnaamijkan Silsilatul Huda Wanuur ku xidhan waxaanu xasuusinaynaa su-aalaha aada soo diraysaan mowqicyada ka qaadanaya Daaru Xadiis, su-aalaha aada ku soo dirtaan nama soo gaadhaan. Waa inay noqoto su-aasha aada soo diraysaan su-aal ku imanaysaa mowqica Daarulxadiis qeybteeda Facebooka. Qeybteeda Facebooka waa inay noqoto, halkaa unbaa su-aalaha laga soo saarayahay. Waxaa kaloo ina xasuusin lahaa su-aalo aada soo dirteen oo muddadaanu soo wadnay aada jawaabeed meeshaan ka dhex weyna haddii ay jirtaan, su-aalahaas qaarun macnahoodii la fahmi waayey ama aan na soo gaadhin unbay yihiin. Intaas ayaan maanta xalqadeenii kusoo gabagabaynaynaa. Intaas iyo ilaa iyo xalqadeena dambe waxaan iiga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.